Shacabku waa leeyahay, weli shacabku waa leeyahay.
Marka hore, xafladda sidii horeba loo sheegay, maanta waxaa noogu ku soo aaday ama ku soo beegantay maalmo ay tacsi noo taallo. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay jannadiisii aan uga baryaynaa taliyayaashii, saraakiishii, ciidamadii, maayarkii hore ee Gaalkacyo, dhammaan intii ku geeriyootay weerarkii xaqdarrada ahaa ee arxanlaawayaashu ku soo qaadeen bulshada indhaheedii. Waxaan rabnaa inaan in yar halka haddaan isdul taago, inaan isu kaashanno, u midowno iska xoraynta iyo dabargoynta argagixisada caadaystay falalka waxashnimada ah. Wax badan ka dhihi mayo, waa laga hadlay. Amniga ha la sugo, amniga ha la sugo. Amniga laga hadlaya waa amnigee? Ma waxaa la rabaa in la yidhaahdo hadhow markay soo wacaan, amnigan ka hadlaya xaafaduu ahaaye, kiina ma ahayn? Amniga la sugayaa ka argagixisada waa in la tilmaamaa oo la argagixisada aan iska qaban waa in la yidhahdaa. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, saaxiibkay guddoomiye Cabdiladiif Sanyare, aad iyo aad baan ugu ammaanaya. Waa sax, marka laga hadlayo argagixisada cidda ugu habboon ee inay tilmaanta la rabaa waa culamaa diinka. Waxa ay sheeganayaan, dadka ay ku dilayaan, marar habaabinayaan, qaldayaan waa diinta Islaamka. Inay diin la'aan yihiin, dadka diin la'aan ku dilayaan, dilkooda iyaga bannaan yahay, khawaarij ay yihiin, waa inay culammadu sheegaan. Haddii la yidhaahdo amniga ha la sugo, amniga ha la sugo, amniga kaada xaafadaha iyo daroogada, la dagaalanka dambiyada yararka ee daroogada iyo meelaha qabaa'ilka, waa amnigee? Bulshada culammadu ha soo baxeen. Walaalihii geesiyaashii shalay 18-kii bisha dhintay ee halkaas ku shahiiday, maxay u dhinteen? Maxaa loo beegsaday? Waxaa loo beegsaday oo keliya inay u taagnaayeen la dagaalanka argagixisadaas arxanlaawayaasha ah. Markay iyaga intaa beegsadaan, adigu ma joogaysid, qof badbaadayaana ma jiro. Meelay kuwaasi joogaanna waa keliya waxaa lagu yaqaanaa inay dullaystaan. Waxaan rabaa halkaa inaan ka ammaano dad baan ayagoo aan cid gaaray diyaarin u bareeray, la diriiray oo shacab ah oo deegaanadoodii degan, wax gaarihina ma gaarin, argagixisadana waa iska dhiciyeen. Qof aan waktigiisii dhammaanna naga dhiman mayo, waana iska dhicinaynaa haddaan u bareerno. Maanta waxay noo tahay maalin runtii qiimo badan leh oon caleema saarkii ka soo qayb galnay Maamulkii sida xorta iyo xalaasha ah loo doortay, guddoomiyihii gudoomiye. Waxaan leenahay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, marka hore hambalyo. Waxaad leedihiin nasiib ka duwan golayaasha deegaanka inta badan. Maanta waxaa nagala soo qayb galay ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, innaguna waa nimid, fursad baana ku soo aadeen. Magaalada Gaalkacyo waa magaalo taariikh dheer leh, taariikh dheer ku leh xornimada iyo gobonimo doonka iyo difaaca dalka, taariikh dheer ku leh hoggaanka dalka. Runtii ku taalla meel istaraatiijiya, ganacsiga, isu socodka, isku xiraanta halbowlow ah. Muhiimad gaar ahay noo leedahay. Maayarka iyo ku-xigeenka la doortay iyo golaha deegaanka la dhisana waxay nasiib weyn u yeesheen inay noqdeen maamulkii ugu horreeyey oo la doortay oo Galmudug ka dhisma. Waxaan ka rajaynaynaa howlaha culus idin hor yaalla oo magaaladaas muhiimkaa idin hor yaalla inaad ka soo bixi doontaan, waana ku kalsoonnahay, waa idiin hambalyaynaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha inay gacan siiyaan dib u dhiska iyo dib horumarinta, ay gacan ka siiyaan maamulkan dhismay. Marka ay maamuladu saa u guulaystaan oo sidaa u dhismaan, wax badan baa ku xiran. Waa ka soo baxdeen, waa ka soo baxnay, kaalintiinu waa dareen. Insha Allahu gacanta oo ay u baahan yihiinna way helayaan. Magaaladana baahiyo badan baa rajaynaynaa inay gacan ka hesho. Waxaan rabaa halkaa inaan ka ammaano wasaaradda arrimaha gudaha, odayaasha dhaqanka, hay-addii gacanta ku haysay iyo fududayntii deeqbixiyaashu ay fududeeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Inta kaleoo dhimanna waxaan leenahay sida uga soo baxdeen Gaalkacyo uga soo baxa Gaalkacyo. Guul, horumar, barwaaqo iyo bashbashaan idiin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ra-iisul wasaaraha maanta wuxuu ku soo laabtay caasimadda Muqdisho kadib safar shaqo oo uu ku tegey dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Ra-isul wasaaruhu booqashadiisa ama safarkiisa wuxuu ka bilaabay magaalada Garoowe oo uu kula kulmay muddaduu halkaa joogay madaxda dowlad goboleedka oo ugu horeeya madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka ah iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ra-iisul wasaaruhu muddadii halkaa joogay wuxuu ka galay wadahadal iyo wada tashiyo arrin ku saabsan doorashooyinka dalka oo ah maaragta ka mid ahaa hadafkii koobaad ama qorshayaashii koobaad oo ra-iisul wasaaruhu halkaa u tegey. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu safarkiisa dib ugu soo noqday Galmudug oo uu magaalooyin dhowra uu ka bilaabay magaalo madaxda Dhuusamareeb, kadibna Caabudwaaq, Cadaado, isagoo kusii hakaday inta uunan Caabudwaaq gaarin Huurshe, kadib Cadaadana uga yimid Gaalkacyo uu maanta booqashadiisa kusoo gabagabeeyey. Intii uu muddada halkaa uu joogay, marka laga tago wada tashiyada ku saabsan doorashooyinka iyo waxyaabaha ku saabsan uu la qaadanayay madaxda dowlad goboleedyada iyo dadka bulshada ee halkaa ku nool, waxa uu u kuurgalay ama uu ka qayb qaatay xaaladda nololeed iyo bulsho ee halkaa ka jira. Muddadii uu joogayna mashaariic dhowra ayuu ra-iisul wasaaruhu qaarna wax maaragtay ka qayb qaatay, sida airboortka magaalada Caabudwaaq iyo mashaariic dhowra. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu maanta ka soo kicitimay ama ka soo baxay magaalada Gaalkacyo. Muddadii halkaa uu joogay ra-iisul wasaaruhu wuxuu iyada sidoo kale uu yeeshay kulamo, wuxuu ka qayb galay munaasabado muhiima oo ay ka mid tahay caleemasaarka golaha deegaan ee halkaa laga yegleelay dhowaan. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu booqday goobo kala duwan iyo isimada dhaqanka qaar ka mida, qaarna wuxuu kula kulmay halka uu deganaa oo hoygii uu markaa uu ra-iisul wasaaruhu deganaa. Booqashada maanta waxay kusoo gabagabowday Si nabada, wuxuuna yimid caasimadda magaalada Muqdisho uu dib ugu soo laabtay muddo 11 casho oo safar shaqa ah kadib.